Waana ku mahadsantay inaa ciddaas aa geeri u sheegtay, adna xaggaada aa ka noolahay. Abaalkaagana waa gudi doonaa insha Allah. Waxaan rabaa qofkii i dilay iyo dhibaatadan qofkii ii geystay iyo sababta laigu geystay inaa ogaado. Sababto tahay adiga igama caawin kartid, ciddaasaa still ku dhex jirtaa. Qof kale oo waxaa u baahanahay arrintaas ani iga caawiyo saa u argudsado aniga. Sababto tahay ninkii qaba isoo raadin waani.
Taa macquul ma noqonayso.
Waxaan dhanna hooyaday baa lahayd. Naagtan hooyaday dishay, kow ee ka siisa hooyaday, barkina ku baktiisa, ayadoo hal wiil wadato oo ninkeedana naag inta ka raacay meelaha habaabayso ay hooyaday u imaaday. Hooyaday garabay siisay, hunguriga hooyaday u dhaafsiisay. Ani historygi wixii dhan asoo aabe iiga sheekay, hooyadaa way dhimata, hantideen iyo waxayna dhan habarartaa qaadatan oo aabatiisa heestaa mid Zamzam la dhaho, hooyo saaxiibo ahayeen, aa wixii dhan ii sheegtay.
Habso hurdaa ka dhagtay be ilaa caafimaadday waxaa ku caddaynaysa hurdadan too much ka warisay soo fadhiisate. Dhakhtarka iga sheegay xaaladooda oga tahay. Warisay.
Fiicana.
Xaaladda caafimaadka?
Alxamdulilah.
Si dareemi?
Corona.
Kuma fadhisaa? Maxaa cabdi wadaabadka?
Hurda ay qabato iska saaxdee.
Dawooyinka lagu siina waxaas kurta ku saxatay.
Socda u xiise.
Socda u xiise.
Isbitaalka hore ka baxeena.
Horta waa baxaynaa insha Allah hadduu Ilaahay noo qadaro. Waxaan horta wixii hore ma xasuustaan kuu sheegay maalinkii aan kaa tegey. Wixii ku dhahayay dee in dee faamiligii iyo dhibaatada iyo problemka kuu sheegay ma xasuustaa? Wax ku ogna ma laha.
Hay.
Ma garatay? Horta yaa ku dilay horta?
Maxaa xalay?
Adiga yaa ku dilay? Aniga horta waxaan xasuustaa markii aan meesha kaasoo furayay luuq yaana jidhay, laakiin yaa horta ku dilay adiga? Ii sheekay xaaladaada guud, see wax u dhaceen, maxaa samaysay?
Ani ma walaahi.
Qorshe noocaa wax u dhaceen?
Ani habeenkii waa saaxde.
Markii kugu dambeysay. Maxaa soo gashay habeenkii? Ma dad baa la soo dagaashay?
Qofna mala dagaalaan. Laakiin saddex qof aa ka shakisanahay.
Maxaa ku sugray macnaha adoo macnihii ii sheeg oo dhibaatadaas intaa lagu geysto adoo wax weyn geysan? Qof bini'aadan qof wax geysan waxba looma geysteen.
Awalba habarta ii dhaarinaysa maaho.
Waa garta.
Horta habarta waa isku dhacnay.
Waa garta.
Habarta waa ka shakisanahay.
Habarta shaki weyn ka qabtaa?
Haa.
Ko.
Sacdiyo sidoo kale ayadana.
Sacdiina waa ka shakisanta. Labo.
Urguf yaraa naga dhexeysa.
Labo.
Muniir sababta tahay mar hore intaas uu idili lahaa, la joogaa, la noolaa, la jiifanaya maho.
Waa gartay. Marka waxaas leedahay Muniir isuu kuma jiro waxaan. May adigu wax hubtid, wax adigu mala ma ahana, wax hubtid ma jiraan maa?
Isaga Muniir Maya. Anoo hurdaa barkin liigu qabte, kadibna waa lii cinjiyey, ma fahante? Naqaskaa liigu dhijiyey, awalna ani neefaa iska qabe. So that's why keentay inaa marka aa suuxo. Laakiin ma qofkaas ma dhihi kari ani maanta, ma hubi.
Horta dhib ma leh. Wax war jira waa cakaaro imaan, wax walboo dhacana way caddaanayaan, ma garatay? Waxaa lagaa rabaa, anigana layga rabaa inaa adna dadaashid, adna dadaalo, ilaa aan ogaano qofka dhibaatada intaan la kuu geystay oo ku rabay nafta inuu ku dhaafiyo, adduunyada kaa kaxeeyo. Waa inaan ogaanaa. See ku ogaan karnaa? Waa inaa adiguna waxa aan ku amra yeeshaa, anna dhankayga inta awooddeeda karaankayga aan dadaalaa, ma garatay? Haddana waa baxaynaa isbitaalka Bilaal Hosbitaal, wuu mahadsan yahay, ma garatay? Waana baxaynaa, isdiyaari, meel qaas ah oo gooni ah oo anigu keliya kugu ogahay ayaan ku geyn doonaa ilaa aan wax walba ogaan doono. Isdiyaar, waa baxi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay.
Hay. Hadda aade.
Ilaahay ku caafiyo. Hadda waa aniga waa dhibaato ku waxaan bixinayaa lacagihii iyo qarashaadkii iyo waxyaalihii dhammaan waa iska dhiibayaa, kabacdi si toos oo baxaynaa.
Hay. Waayo wiilkan dhibkan dhan iila marooyaa asagoo og in la qabo ani. Laakiin waxaa la dhahay abaal nin la gado waa la arkin, nin gudo lama arkin. Inaan u mahadcelin doonaa rajeynaa, abaalkiisana uu gudo, waana mahadsan yahay.
Dhegeyso, adna waa iska baxaysaa. Midda kale ma og soo daawo kusaar kaanoolkii awi soo daawo kuma socoto. Aniga adduunka igu soo yareynaysaa wallahi niyo. Wax kastaan sameeya adiga soo gaabinaya niyo. Maxaan sameeya aniga waa kale?
Raali noqoya bis.
Maxaan raali noqdaa hadde? Intaas sano waxaan dhodhoobahay.
Hee, ani maaskiya xiranaya, Muniira wadada kugu arkaa ma isdheheen.
Maas waa furto maas ma.
Intuu i saarnaa.
Ma soo maxaa soo kuma dhihin xilli kasta any time aad socoto maaska furto kuma dhihin? Maxaa maas kugu xiran waayahay? Niyo horta war ma maqlaysid niyo.
Ani daawaa doontay hee muno.
Hadda aniga wax walba anaa ku keeni mayta, ma soo wacay aniga. Maxaa qabanaya? Anu ma soo wacay. Ma soo kolkoleysi. Wax walba oo baas anu kuma keeni lahayn.
Haa.
Maxaa marka u
Ani waxaa is dhahay ciddii ula jooga hawicin.
Soo wacay ma soo taas ma liid.
Ma soo wacaysid, sababtoo ah wax walba markaa waxaa ii sheegi kartaa marka aan guriga kuugu imaado baa wax walba u baahan tahay inay ii dhiibatid, saan wax walba kaa, sababtoo ah haddii telefon aan iska wacno anytime la ogaan karaa. Waxaa muta waa la Waa la taraagarayn karaa.
Haye, arrinaa kaa rabaa.
Waa aniga ogtahay, waa maamada, waa taqaanaa, waa qalbi fooq, qofna ma aaminto, ma garat?
Haye, arrinaa kaa rabaa.
Haye, hadda waa aragto maase wax u dhaceen, wax kaa qarsoon baa jira?
Wax iga qarsooma laha.
Haye.
Waana ku mahadsantahay.
Bilow ilaa iyo dhammaa soo ma aragtid?
Waa ku mahadsantay inta dhibaato ila soo martay, waana ku mahadsantay inaa ciddaas aa geeri u sheegtay, adna xaggaada aa ka noolahay. Abaalkaagana waa gudi doonaa insha Allah. Ee waxaan rabaa qofkii i dilay iyo dhibaatadan qofkii ii geystay iyo sababta laigu geystay inaa ogaado. Sababto tahay adiga igama caawin kartid, ciddaasaa still ku dhex jirtaa. Qof kale oo waxaa u baahanaha arrintaas aniga iga caawiyo saa u argudsado aniga, sababto tahay ninkii qaba isoo raadin waani.
Taa macquul ma noqonayso.
Xalay aboo tuugada inaad taqaanaa se maxaa la dhahaa iigu sheegeen qof ii caawiyo.
Aniguna kuma caawin karo, saa macquul ma.
Maxaa ii badbaadinaysa haddaa ii caawin karin?
Ma isbiimeeya waayahay, qof walba weji xabad ma kaga ruftaa, macalaa eedo, macalaa family unbaa babashaa. Anigu keliya waxaan awoodi karaa inaan anigu naftadada badbaadiyo oo aan dhaho keliya way dhimatay.
Hay, qof tuuga ii sheeg bas.
Dhibaatadaas keliya inaan kaala soo marmo, dhibaata igu daraysa aniga.
Okay, qof tuuga ii sheeg ay caawiyo.
Anigu waa ku qasbanahay, si kasta aad ku badbaadi kartid, si kasta oo xogta aad rabto aad ku heli kartid inaan ku siiyo. Oo hadduu nigu soo dhacay, iska dhaaf. Yar waxaa jira la yidhahda Master Bit baa jira. Yarkaas anu aad baa uga dambeeya, been kuu sheegi maayo. Aad baan waxaan aaminsanahay inuu arrimahaaga sida ugu dhaqsiyaha badan u xallin karo. Ninkaas waa inaan kuu raadiyaa. Ninkaas waa aragtaa.
Ito sawirkiisa.
Ku qancinaya, intuu ku qanciyo ninkaas waan ku baryayaa. Ninkaas xitaa hadduu arrimihiisa aniga fashilo, anigu i dhamaynaya. Xaqiiqdaan kuu sheegaya, xaqiiqdaan kuu sheegaya.
Okay, ii ballami, inaa la kulmaa rabaa.
Ninkaas hadda waxaan kaa rabaa inaad igu caabeen.
Maxaan kaga ceebeynaa? Aqoon buu malihi.
Ninkaan waxaan kaloo kaa rabaa, ninkaas waxaan aaminsanahay inuu arrimahaas oo dhan, inta kale hal baan kuu sheegaya, ninkaas oo aad iyo aad smart u yahay ko leh, wejigiisna lama arko. Aniga ilaa keli a wejigiisa hadda kutusay ilaa arka.
Anaa wejigiisa banaan keenaa.
Ama in wax kaa caawiyaad rabtaa misena wejigiisa banaankiisa soo wadaa?
Fiiri.
Hataa wejigiisa banaanka lagu arka, aniga moogtahay anigu xaaladda see noqonaysaa?
Maya.
Aniga ma dilin
Ani ma ceebeyne, asoo raalli kaa wejigiisa banaan keena. Ani Xafsaa la yidhahaa.
Waan kugu kalsoonahay, waxaan kuu badbaadinaya hamoodin dheeldheel.
Base. Base.
Waa kalsoon dheeraadaan kugu qabo.
Bas, diyaar, deal done.
Waayo, waxa baaso albaabka garaacayane. War waayo. Yaa waay?
Waa anigii walaal.
Maabaabka tartiib alamka yeerisid. Hoo Cumar.
Saacadii ii waran.
Soo dhawow.
Hadhow xaaladdaada.
Maanta soo dheeraatee.
Aad iyo aad, ii waran.
Fiican wallaahi.
Yaa joogo?
Aniga Israa joogno.
Israari.
Isra ma aragtee? Diyaar way, soo fadhiiso. Isra maba ku xasuusatee, maxaa ka raadinee?
In male xasuusteeda rabaa inaan usoo celiyo gabadhaas.
Allahu akbar, nin tukadaa dhehe.
Ii wacno. Isro.
Soo fadhiis, may soo fadhiiso, ku imaanahe. Na fadhiisi. Kaal soo fadhiiso. Isra xoogaa isku yara buuqsantahay, dhakhtarka nasuu dhehe.
Maxaa ku dhacay?
Mi dhakhtarka nasuu dhehe maahano. Gabadhaan wuxuu dhahay mataqaanaa, yaa xasuusihii hore la xasuusinin, yaa noloshii hore looga sheekeenin, yaa wixii hore ee soo marta looga sheekeen, inay shaqaale ahaan jirta yaa loo sheegin, inay hooyo aabba qabin aa loo sheegin, in maxaa la dhihi jiray.
Waxaas waa niyad jab, waxaas maxaa?
Hadda wuxuu dhahay yaa loo xusuusta hore dhan haddii lasoo celiyuu dhaha looga sheekeeyuu dhahay.
Ma xasuuso Oo loogu sheekeyn kara aa jira qofka.
Way sii galeen. Maya.
Shaqaale ahaan jirtay hebelo ahaan.
Maya, dhakhtarka wuu diiday. Keliya ha looga sheekeeyo wax cusub iyo nolol cusub iyo leef cusub ha looga sheekeeyo. Wixii hore dhan yaa looga sheekeyn. Haddii looga sheekeeyo dhahay maskaxdeedaasuu dhahay waxay isku diraysaa u dhahay qaybta wax qabata waxay isku diraysaa u dhahay isla hadal. Isla hadal markay isku dirtane oo isku buuqdane haddana koomadiyaa ku noqone. Cumrow, ma haddaa u baahanta inay isla kooma gasho ii sheega bo.
Maya, Aniga fahamsanahay moogtahay saacadihii waxa kama baahan.
Maxaa ka wadaa Cumar?
Gabadhan xasuusteeda in yar in yar oo lagu soo celin karaa.
Xasuusta hore laguma soo celin karo dhahay dhakhtarka.
Laakiin gurigan oo lagu haayo xasuus kuma soo laabanayso saacadihii.
Dhakhtarkii looma soo celin karo dhahay Cumar. Maxay ugu fahmi laadahe gabadhaa new life iyo nolol cusub ooga sheekee?
Hal mar aniga igu fiiri.
Aamus hadda waa tanaay.
Isro.
Isra, eh. Kaa soo.
Naa balkaal inta soo fadhiiso.
Sug balaa gabadha bobin. Wah. Ay Isro. Ii sheeg waxaa doontay, ii sheeg. Wax maa dareemaysaa? Wax maa xasuusatay?
Yah.
Wax maa soo xasuusatay? Idaa sugno, waxaa sugno.
Dhakhtarku wuxuu ku dhahay waa taqaanaa.
Ani gabadha waa wareysanaa mugtaadi. Jaanis.
Wax kale kala sheekeyso.
Fiir guriga abuse.
Wax kale- Wax kale kala
Guriga abuse lagu hayaa.
Isra nima
Guriga lagu abuusaa.
Tan saan u qeylinaysaa, habartan shalay dhirbaxda midkood.
Waa lagu dharbaaxay.
Ah.
Wallahi meesha waa kabada, wallahi waan arkay.
Banaanka raba, banaanka ma igey kartaa?
Gabadh ammaanada ku tasoo moogid. Soo bax. Nabad meesha.
Fiir day.
Wax dharkaa dhahdaa soo qaadataa.
May caawle banaanka isku raacna, isoo celi hadhow.
Ani miyuu kalsoon tahay?
Haa.
Wejigeyga wax maa ka dareemaysaa ani?
Duqda waa hadlaysa, duqda jikada ku jirta iyadaa ku shaqaysanaysa duqda.
Soo bax.
Waa soo labisana.
Saana ku baxay.
May soo labisana.
Hay soo labisay.
Ani aydaa wada hadlayno, sug anaga.
Ma kula hadlaa xog miya? Ma abaa iga celi. Abaa iga celi.
Gabadha faraha ka qaad. Hor dhar soo xir Isro.
Isra hadhow Muniir yaa laga celin.
Naa bax, Munir maxaa iga laani?
Munir ma asaa qabo.
Sax waa ani Munir maa dhale.
Hor dhar soo xir.
Habartee dhasho.
Oo mobilkaaga sii.
Iga celi, iga celi, moobilka iga celi. Naagta igu fadhisan. Maxaa?
Ord adi ord. Anaa wax iraaca ma jiro.
Ani dhakhtarka gabadha ma ka hari kartid oo dhahay.
Anaa dhakhtarka ana xataa waa isla hadalnay.
Dhakhtarka ilaali uu dhahay, qofna Isra kuma aamino. Habarta markaa dharbaaxda amba habarta waa dharbaaxe.
Ilaalin dhahay walaalay macaanay.
May, ma kala harno, ma kala harno. Habarta moogtaa dharbaaxshada Isra ku dhufatay teeda kale ani u geliye. Ayadoo habartee waaridkay ahaa dharbaaxee. Ay maxaa ii sheegeen?
Ina haal ku qarxin si kale loo garay lahay.
Habartee u dharbaaxe. Maxaa ku daaray? Hee. Maxaa ii sheegeen?
Gabadha horta aan walaal ah, walaalnimo ahaana u saacideyn rabaa.
Jecelkeedi ma nacde?
Jecel jecel waxa la dhahaa ma jiro.
Ha waan ayadii Muniir isku dhaaf, meeqa sana is jecel yihiin.
Dhibaato ma laha.
Haa.
Muniiri ayaga waashaa doonaa iskala aadaan.
Bes saa rabo waay.
Culays dhan kuu mari, qaylo kuu mari waa Gurigan stressaa ku qaaday.
Saa rabo waay.
Maamada waa kuu qaylisaa ma mar walba.
Amba xataa stressaa qaada. Cumar waa waalan rabaa.
Anaa hadda ada kuu joogo maaho.
Haa.
Anaa ku kaxeynaya meeshan stresskeeda iyo buuqeeda iyo anaa kaa nasinaya.
Iga wad. Ani lacag iyo hantina waa haystaa.
Bas gabadha ilaa hal mar xoogaa banaankaa geenayaa.
100 guriyaa leeyahay.
Waa ogahay hantidaada inaad taajirata, waa ku ogahay.
Hay 20 daqiiqa ku qabanaa.
20 daqiiq iga badan.
Jecel cadowna ma tihid. Muniiri isku dhaaf iyo Isro.
Jecel waxaa dhahaa ma Bas.
Haa. Laakiin ani adaa ku jeclahe.
Problem la xal waa la helaa.
Haye. 20 daqiiqa ma soo wareeji.
Cumar nagaan.
Intee wax ka bilaabaniyo? Laa ilaaha illa Axmed rasuulullah. Si haddii lagu aaminaa inaa ani xabsi ee soo arkay ee nooshahay, indhahayga aan ku arkay, hooyadii mi aaminayso oo Sacdii mi aaminayso oo Xaliim mi aaminayo oo guriga dhan liigama aaminayo. Gabadha way nooshaana indhahayga ku arkay shalay. Xabsi kusoo laaban seed ugu dhadhiciyaa marka waa yihi talo. Intaa ka bilaaba marka waa yihi. Madax xanuun ima yar wallaahi bilaahi talaahi.
Yaa madaxa ku xanuujiye? War maxaa ku daaray? Maqaskaana ma isku dili rabtee? War maxaa sida wax waa la iskula hadlee? Waa yaaba qolka hadalkaaga dhanka maqlaay.
Maxaa socdaa umaleeya?
See yeelaa qof ii aaminaya ma lahan, maxaa lagaa aaminaa? Waryaa Muniiro, war doqonow, war dhiiglaawow, waryaa naag waa hore dhimatay oo laga yaabo Ilaahay bini'aadamka waa isku yihiin naag u eg inaa aragtay ama stress aa hadlo ama laga yaabo inaa stresska ku haysto dartiis indhahaaga kuu sawireen. Muniiro baa xabsay ku waalatay.
Qofkaas Qofkaas soo arkaana xabsi waaye.
Isra meel ma ku ogtahay? Hay, Isra meel ma ku ogtahay?
Isna xaa kartaas gabadha way xanuunsantahay miskiintaada.
Baayey baayey kani teegeeya. War Isra meel ma ku ogtahay?
Sigii xal gabadha way xanuunsantahay.
Isra hooyadaa dharbaaxshadee dharbaaxdee. Cumaree wacato, Cumaraa watee.
Cumar wata, Cumar wataa.
Haa.
Cumar watay ah.
Xaq ani ma horta mar kasta ani ma xaqaaga kugu dooda, ani ma jecelkaaga horta ani adi maa ku ahe.
Cumraa
Maalin kasta war jecelkaaga cesho, war Isra cesho, war Isra.
Soo Cumar wada karaa macnaa Isro.
Waa hooyadaa ayaa dharbaaxday, wuu watay, adna xabsa.
Wuu watay.
Naag dhimatay qarniyo ka hor baa raadinaysaa.
Inay gabadha xanuunsan tahay waa ogeyd, inkastay usii deysiin.
Xanuun, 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 xanuun. Calaa kulli xaal, Cumar anaa i tiri iiwac wiilka baa maalin horeeto oo guriga kuugu imaanaya oo idhahayay Isra Cumaraa ahe, ani way igu oyday.
Isra Cumar.
Anina waa u wacay maalin kasta jaceylkaaga ma kuu celcelin kari, adiga Isra jaceylkiina waa ku dhintay.
Beentaas.
Naag qarniyo ka hor dhimata waxaa leedahay Xabsaa arkee.
Ee, waa sax hadda, Xabsa waa nooshahay.
Jecesha Xabsi iska Hadda naagta
Waa nooshahay Xabsa, anaa arkay. Maxaa lagu dhigaa qof dhintay?
Xabse adi guriga aadi ayadoo meel adi guriga ma ka qaadee? Ani kuma raacin, anaga hooyadaayoo suuxdaa ku harnaani Isro Xaliya adaa qaadeen meydkeeda. Waxaa tiri Xabse way dhimatay, waa la caddeeye, adaa daba socday naaga adi aad soo duugta ma anagana leedahay.
Meeshii meesha lagu duunaya ana tagnaa sidii ka tagnay.
Maxaa naga gal aniga yaa horta meydkee naga qaaday?
Xaliyaa ku ogaa aniga hooyo qayladii markaa maqlaan soo laabtee.
Anagana adaa kugu ogeen.
Migu ogeyn ani xaliyaa ku ogaa.
Hadda adi jaceelka Naagta dhimatay iska dhaafa, jaceelka nool ninka ma ka soo dhacsatee?
Xaliyaa ku ogaa ani. Jecel karnano.
Cumar inuu Isra jecel
Isla ma wada kar, ma jeclaan kar beentiisa, beentaa waxaas.
Wuu jecel
Waxaa tamaan ii sheegi. Nin anaa madax xire ee yaa waran kuu sheegaa.
Caku dhaadhaankan casarkiina maskax waraa video ku tusini jiray, maxay hadda soo u geeraaraya oo jecel miilowde maskaxdaada intee aade dhaadhaan mudabadii afkaa warka kaa geliyaa, maskaxdii dhagaha inta kaa geliya hadda waxay dhibinaa dabada kaa geliya war habeenka caawa.
Hadda ma wata, hadda ma watan Kisro.
Haa, Isra tagtay.
Anaa guriga soo fiirinaya. Raadinaa Haa.
Intee ku anaa raadinaya? Adaa jecelkayga adi dartaa ka heli leeyahay, bal naagta uu jecel yahay hadduu ku mintada anna Cumarkaa jeclaa soo ma heli lahaan, awalaaba ku kari la'aaye, haddana Xabsoo dhimatuu raadinaa. Ani jecelkayga sa sudaaqada ooga bixi, Isra maa kaw ka siiyaa mise Cumaraa kaw ka siinaa? Bal soo raadi haddaa soo helayso.
Haddaa raadinaa ma joogto ujeeda ani.
Intee ka raadinay?
Intee ka raadinaa? Suuqa ka raadinaa.
Ma Gurigoodaa taqaanaa? Uf, mandheer maa maalin kasta jecel u raadin karaa ani? Ma mandheer ani maalin kasta jecel u raadin karaa? Ma jeceelkiisa ani 10 sanaan kusoo kakabooyaa, maanta kaasaa ninkaa jeclaa Isra wuu watee.
Ko xagee ka timid adna? Yah, xagee naga soo gashay?
Yaa naga soo gashaa?
Ha.
Gabadha shax loo diray baa ii dhib macbaar baa kusoo.
Waryaa, idab daranta horyaa, yaa igu qaldaysaa? Gabadha sheex loo diraya ma gabaraa kuula eka?
Saadiyaay. Xaafadaan wada waalaniyo. Waryaa, shax na siyaa ma naga.
Dan noocee leedahay?
Noocee leedahay?
Ha, xagee naga soo gashay? Bal meesha aa naga soo gashay bal noo sheeg. Saas unbaa gurigan surwaal xun oo halkaas inta saarat sidii ciyaalsiiyihii baa halkaas soo gelaysa adoo daba haryuubsan. Saasaa guryaha islaamiga xagee ka imid? Meeshaa naga soo gashay bal noo sheeg horta adi. Barta aa naga soo gashay ii sheeg.
Waa kii asaga ahaaye, maa laguu sheegin? U sheegi rabay.
Waa xanuunsan yahay.
Kan jecel.
Ke?
La dhashay jeclaa.
Yaa jecesha?
De kan guriga leh.
Gurigaa leedahay?
Sacdiya.
Ma gurigaanaa leedahay? Gurigaanoo dad badne haye.
Maxaa yar waxaad horta Umantaha.
Yaa ku siiyey? Yaa ku siiyey? Dadkoo dhan gurigan waa wada leeyihiin, waa la wada leeyahay. Haye, goormaa yeelatay? Yaa ku siiyey? Yaa ku siiyey? Yaa ku yiri gurigan meesha iyo maxay isku tihi naagtan waalan ya?
Walaal qaylina, caadi baan kuula hadlay. Qof quman haddaa tahay Sacdiya, marna waa walaashay, marna waa nolosheedee. Wixii ay qaraabo, dad, ehel wacnaayo dhan ba iskugu wacdaanaa. Leader waa usoo horreeyay, waa soo wada soconaaye. Mid xigta ummaddaa wada qayqaylinaysa, adigu leader u tahay. Ma maalitul qiyaamkii ummaddii la reebaa lasoo hormariyaa tiin? Adigu maalitul qiyaamkii ummaddii laga reebaa lasoo hormariyaa tiin. Maxaa la qaylinaysaa? Si caadi ilaahda si shax haddii liigu kaa diray, waxbaa qaylin.
Aa, reer baahane, reerkii o dhan aa lasoo rarooyaa.
Yaa baahan?
Wixii baahnaay oo dhan, wixii dabada horiibsanaay oo dhan, reer baahane, reer qaar hore u weynayaal. Hay, orod orod, soco. Sheex kuumada shuban laba beri kaa dhigiye.
Laba farxalkaa.
Laba beri ha kaa dhiga labo.
Farxalkaa cabtaa. Bismillah. Noloshan bilaa lafta.
Ekey. Ma horta waa leedahay meesha kugu haysata, maxay taqaylada?
Bismillaahi raxmaan.
Dalaq dam waa ku gashay.
Maxaa dameeyay haddana?
Habartaas ninku dhinaa qofnaa gurigan ha kala hadlin.
Shaqaysaa bal iga sii.
Kan soo fadhiis, waa taqaanaa qof walba inay dalaq dhahdee.
Dalaq.
Dalaq. Habarta waxaa la magaceeda dalaq dam aa lahaa.
Lugaha kaala baxay, luga yar automatic kaa soo baxay. Sacdiya.
May lugtaana shala lugta ii fakatee.
Noloshan waalanay xaafadda labadeeda baasta qarsaday. Waxaan ku yidhi.
Ma adaa lagu baastale?
Lugihii baa.
Hadda adi lagu baastale, qof kasta wuu leeyahay. War hee dheh.
Sacdiya. Waxaan xamaarinaya bilaa laftaana waa
Waa lagu yaqaanaa magaceeda, waa magacaa kuu sheegay, dalaq dam. Qof kasta afka dalaq la leedahay. Mideeda kale aniga ku dhina dadka gurigaa jooga qofna.
Intaa shaqa ka hesha. Waxay ummaddaa soo wada xariisatay, wada cilaashtaa.
Idhegeyso, waataa ku dhahay waraa kuu haayaa. Nolosheedii dhan aan rabaa inaan kaaga sheekeeyo gadaashaa.
Ekey, horta hore hantidan iyo waxaan dhan hooyaday iska lahayd. Naagtan arkaysa hooyaday walaasheed waaye. Maanta waxay ula nooshay waa uun magacaasay hooyaday la wadaagto. Ekeyo, ani meelahaas isku baranayno jaamacadda ilaa iskuulka, ogta ani adina iskala bilowna ilaa primary ilaa secondary ilaa jaamacada ani adi isla dhigane. Dee markii yaraanteydii halkaas lii keenay, halkii wiiloo bartaa ahayd oo walaaltay wul, maadaama ani wiilala lasoo koray, wiilkeeda iyo koo kaloo Xaliyo la dhaho abtigee dhalay iyaa lasoo koray, maadaama kaas haddana adaa ilaah halkaas iska barana, isla soo kornay. Waxaan dhanna hooyaday baa lahayd. Naagtan hooyaday dishay, kow ee ka siisa hooyaday, barkina ku baktiisa, ayadoo hal wiil wadato oo ninkeedana naag inta ka raacay meelaha habaabeesa ay hooyaday u imaaday. Hooyaday garabay siisay, hunguriga hooyaday u dhaafsiisay. Ani historigi wixii dhan asoo aabi iiga sheekay, hooyadaa way dhimata, hantideeni wixeeni dhan habarartaa qaadatan oo aabatiisa heestaa mid Zamzam la dhaho, hooyo saaxiiba ahayeen, aa wixii dhan ii sheegtay.